Yadaa meesha jooga Gadabuursiga matalaadiisa dad kale maaha, dadka caadiga ee normalka, dadka Gadabuursiga matalaadooda le waa iyo matalaadooda cidda leh waa dhaqanka iyo siyaasiga, wax kaleba ma jiro. Xataa culummadu matalaad male. Matalaadda Gadabuursiga cidda matashaa waa dhaqan iyo siyaasi. Labadaa surka ha la gooyo. Dhalinyarada Gadabuursiga revolution ha sameeya, dhaqankana ay wax kaga bedelayaan, siyaasigana wax kaga bedelayaan. Haddii laynaga arka dhiiranaan, at least iminka intaan Awdal State gelinay, haddii aan gelin lahayn hadda Riyaalo hadalkaa eeg, dhalinyaro magac leh, jeedaal, durkiyayaal, inta aan jundi gelinay, dhalinyaro Gadabuursiyo unitiga iyo sharafka difaaca Gadabuursiga ku midaysan keliya haddii la heli lahaa, birtaa lagala wada degi lahaa horgalo walba, oday kasta oo dhaqana oo inamadiinan inamadayada laayare kuma dhicin oo cabsan lahaa, wallahi wuu baqi lahaa. Marka aan abuurno qolo mobile network, aan abuurno sharafka Gadabuursiga ilaaliya. Halkan aad ku indhacaddihiin iska daaya. Cid kasta oo wax idiin dhinta dabagala, aqalka ku guba, naftiisa halis geliya, hantidiisa dhaca, waad nabadgalaysaan. Laakiin iminka istubidhnibaa laydinla mianaya. Anuu shakaala Hargeysa tegaya, tuug tuug dhalay oo iidooraan dabagalaya, shilimo isoo sinaya, magaaladii Booramaan idinku imanaya, mustaqbalkiinii baan wasaya. Xataa caawa aniga waxba iguma aha inaan cimaamad qaato oo dhahdo ugaaska Gadabuursigu waa aniga, Ugaas Cabdirashiid wax la yidhaha ma jiro. Bal ka warrama ood i daawataan, waanad i daawanaysaanoo waan ogahay. Adduunka ma dhacdo magaalada.
Har way dhibeen, way dhibeen odayga, way dhibeen, wallah way dhibeen.
Ah, Royal.
Mid baa quurto ku haye.
Yaa ku xigay Shikaalow? Shikaalow yaa ku xigay?
Mid baa xorta ku haye inaad reseef baa yar siinayaa yar suga.
Riyaale.
Oo balaana hadli de.
War anigu waxaan Riyaalo kusoo Riyaalo waxaan odhanayaa un hadalkay, Riyaalo waxaan hadalkayga kusoo dhigayaa. Magaaladan aan joogo nin reer Samatara oo Mustafa la yidhaah, wallaahi way garanayaa oo billahi weeye hadalkayga, uqsimu billaah, oday aan aqaan. Ugaas baan hu yidhi caanaha Lidlka halkan yaalla, dukaanka Lidlka maaragtay Jarmalka oo halkan yaalla ayuu jirikaano waa yinuu caanaa qaatay, meel community halluu la galay, islaamay iyo kuwa yaroo ciyaalo reer Samatar uu yidhi igu shushuba caanaha oo ugaas igu dhaha Ugaas Mustafaw. Ugaaskii guud buu yidhi ee Habar Awal baan ahay. Birtay kala degeen waryaal Riyaalo isagoo halkan jooga. Hantidiisii baa laga xayiray Hargeysa taallay, gurigiisii baa lagu ayaa Hargeysa laga gubay. Yaa labayg halkanuu taagay gacanta intuu fidhiyo duubay: "Ugaas ma ihi, ogaada, Mustafaa la yidhaa, ina hebel baan ahay, ugaas ma ihi, been baan sheegay, Subeera walow xaal qaada," buu yidhi. Ka war, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Riyaalow, marunbaad igu iman magaaladaan deganahay, waan kuu geynayaa. War difaacda magaciinna. Intuu inan yar oo kaleba oo horgalay magaalada Hargeysa, magaalada Boorma joogsaduu dhinacaya dhinacaaba idiin baabi'iyo ayuu nabad galayaa. Waa ceeb wey. Markaa niyow hadalka waa soo dhigay Riyaalow, raalli ah oo aad.
Waayahay, bal ninkaa bal ku soco madaxweynow, soona gaab inaad arag ninkaa aan wareejiye safte.
War kulley waad mahadsantihiin. Waxaa laga hadlayay waxay ahayd suldaankuna baa laga hadlaya la doortay, soo maaha?
Aada u weyn war iyo danaha Gadabuursiga dee anagoo suldaanka xoogga weyn uma saarayna.
Dadku ku geliya adiga madaxweyne dhinaca uga tag, maxaa ninkan la wado?
Waay waay waay, haye, waay shakaal, waay. Kor baa laga baxaya waay. Nin horta waxaa leeyahay danaha Gadabuursi ee waxa burburiya waxa weeyaan dhalinyaro aana midaysnayn baa jirta. Hadday dhalinyartu midaysan tahay dhinac ka wada jeedaan, Gadabuursi dhinac buu ka wada jeedi lahaa. Laakiin dhalinyartii Gadabuursi, war waxbaa igu dhex jiray, dhalinyartii Gadabuursi, suldaan umuurigal.
Hay.
Waayahay, inaad arbaad mahadsantahay. Inuu dhalinyarta Gadabuursi hadday noqoto Harawa iyo hadday noqoto Awdalba, horta ma madaysno. Walo xoogaa inagu inayar dhaabno xagga qadiyadda aan faane dhinac naloo wada jaayin karo. Gadabuursinimada ay noo taagantaho, qofka haddaad aragto war yaa tahay aad ku leedahay Gadabuursi buu kuleeyahay. Xaggaa ma u kacday Awdal yaa tahay haddaad ku tiraahdo, wuxuu kuu sheeganayaa saddex dhandhaaroo mooyaane haddaanu xilli la sameeyey garan maaye. Hadda annagana soo yar gaadhgaadhaya.
War hadal iyo dhammaan. War waxa odhan lahaa siyaasi waa melihina waan halkaa waan ku fashilana. Suldaamo ha sheegin, waa dee raggun guri qaaday, waa kii shakaalba sheegee halkaa intay miidiya soo istaagaan yidhi haddii ay far dhaqaajiyaan laaya. Weliba odayaal waaweyn oo la garanayo iyo halkaa soo istaago yidhi laaya. Wanuu dangada bursi waxa ka hadli kara waa dhalinyar. Dhalinyartuna haddii ay xaqiiqada iyo realitiga rabaan, war walaalayaalow, intaad isugu timaadiin golo ay oday ka dheer yahay ka maqan yahay, siyaasina ka maqan yahay, aad reer kasti jufo kasti leedihiin, Gadabuursi jufo kasti isugu yimaada oo wada tashada. Markaa waxaad gaadhaysiin heerka ugu sarreeya. Waqtigan aan ku jirno dhalinyar baa talisa. Odayga waxaa loola tegaa keliya wixii sixida, halkaas iyo halkaasaan u soconnaa, halkaas way khaldan tahay, ka jooga. Haddii inaga inila saxsan tahay, odayga waxaad ku tira annaga way nala saxsan tahay. Hadday inila khaldan tahay ood isku afkarin weydana, odaygii waa inaad tala keliya loola tegaa. Laakiin arrimaha la soo goynayo, hadday noqoto laanteeda, hadday noqoto Awdal Statedeeda, odaynugu dee hadduu Ilaahayba keenaba dee soo dagaalamaa la yidhaha halkaas Muqdisho soo dagaalama bay tiri. Markaad soo dagaalamtay Awdal State bay waan nii ansixinaynaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay haddii aad rabtaan Gadabuursi inuu heer sare gaadho inaad ininku laabta isku furtiin. Laakiin dee laabta la isku furayo, nin kastiba halkaas soo booday uu leeyahay adeerkay baan taageeraya, oo nina halkaas soo caayo oo uu leeyahay hebel waa sidaa, waa baaster. Adhow tulo aniga dee waxaan leeyahay war kana waa baaster dee anigaba tusaale anaaba iska soo qaadaya. Haddii maanta halka adeerkay la soo caayo oo beri la soo caayo, war dee maxaad ku cayday haddaan idhaah adeerkaaba halkaa waa ku jiraa systemkaas, uraa adeerkay kuma jira, adeerkay waa saxsan yahay, kaagaa khaldan, dee waan diidayaa. Haddaba ilma adeeryaalow, haddaad rabtaan xaqiiqo oo reality ah, inigu laabta isku soo fura, weliba kuwiina Awdala. Sun kasta oo Awdal laga soo walaaqa annaga Harawo noogu timaada, wayna saamaysaa, wayna kala jejabisaa, wallahi inaan been sheegayni. Sun kastoo Boorama laga soo walaaqo, ilaa Awdal oo dhan maaha bay abaheed wastadii, sun kastoo Boorama laga soo walaaqo hare way noogu timaada, wayna googoysa. War waxay noo kala saarsaartay jufo jufo yaro hoose, heerkaasaan gaadhnay. Ilaah baa igu oga markii ducada la qabanayay yaan go'aankaa hor dhigno odayaasha ku nidhi, nin tala kastoo Awdal ka timaada annaga noola imanina. Waxaad noola timaadeen talada hadday Harawi ka soo go'do, hadday ay Shaca ka soo go'do, iyo hadday ka soo go'do Wajaale, hadday ka soo go'do Harawada dhexdeeda, Dharwaaje ama Carmo ama Gogte ama Laficisa ama Shaydheer ama Awbar, noola yimaad. Laakiin tala Boorama ka timiday ha noola imanina. Go'aan baan meel wada dhigan, waa 31 oday ugaaska. Go'aan baan meel wada dhig, go'aankii baa noo yaal. War odayaashan Boorama inigu taliyaa, miyaad ilmaadeerayaal kari weydeen inaad meel isugu keentaan oo tiraahda taladaasaa rabnaa, tala Hargeysa ka soo go'do ma rabnee, tala Boorama intay ka go'do Booramana ku joogta. Hargeysa haddii wax loo doonanayaan saddex qof ama laba qof ay hadlayaan bes, inta kale ay dhegeysan yihiin, ay ku raacayaan hadalka suldaankii hadlay. Laakiin dee ma dhacaysaba. Waxayna ku dhacayn toddoba suldaan baa halkaa ka baxay ama 10 ba iska dheh, saddex baa dhinaca iskula go'aya, labaa dhinaca iskula go'aya. Maxay keenaysaa taasi? Tafaraafur dhexdii laga faa'iisto. War 2003dii Hargeysa wax ka dhacay cid Gadabursiyo ma ogadee. Anigu waan u taagnaa reality, saasaan u taagnaa, laakiin dee maan fahansaneen xaqiiqada. Haddaan dib baan ka fahmay. Haddaan waqtigaa fahansanahay waa sheegi lahaa waxyaaba badan, laakiin maan fahansanayn wax laga wado ee odayaashani ka wada hadlayaan. Inay dan Gadabursi ahayd waan dareensanaa, laakiin in kala jejebin ay Gadabursi ahayd haddaan dareensanayn waan sheegi lahaa. Laakiin laygama qaateen. Gadabursi ma qaato, Gadabursi runta ma qaatee beentuu jecel yahay. Iyo inaan isfaanino iyo inaan magaranaysaay isnaa warno saasaan rabnaa. Dee faanka waa laga tegnay, raggu ma faanaa, dumarka ina faanka loogu talagalay. Haddaba anigu talo waxay nii soo jeedinaa qoladeena Boorama joogto, Gadabursiga dhinacaasow aba iskala saarnay, suldaamadiinna ama aaqaladiinna meel bannaana keena, reer kastiba ku jiro, xitaa aaqil iyo suldaanba intaad meel isugu keentaan warka cadka keena, sida anagu baan uga keena. 31 baan isku soo ururnay, iyagu 60 isku garbayaacay. 31 waada haysiinta, 31 aaqila iyo suldaana ugaasku ku jiro inay Jigjiga mar kasta ay shirayaan, hadday wax doonayaan hadday doonaynba. 31kaasi talada ku go'do. 60 bay iskula soconayeen, 63 bay iskula soconayeen awalan.
Wixii oo dhan waan soo tirtir. War intaa ma helaysaan? Intaasaan caawina weydiinaya, ma helaysaan? Oo hadduu Hargeysa joogay, hadduu Gabiley joogay, hadduu Siilac joogay, hadduu Arabsiyo joogaba, ma helaysaan 31 keliya oo xaqiiqada ka go'do? Idinkoon dhalinyaro oo reer Boorama ah, oo reer Awdala, oo reer Gabileya, oo reer Saylac, oo reer Lughayaa, intaa ma helaysaan? Waa inaga baxa walaaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawow, Seefta.
Madareal dhammaantiin, edigaydi daaqada saaran iyo dadka kale walaalaheena hoosta jooga. Dee darayaalow, intan topigu u leexleexanaya, mid waa aragti oo dee qofku waa fikir uu soo jeedinayo oo dee siduu Gadabuursi ku wanaagsanaan lahaa ay tahay. Midna waxa weeye mid ee dee suldaanka iyo xaaladda taagan iyo dee falanqaynta iyo qofka aragtidiisa iyo dee tii oo dee waaqicigana aan laga tegayn.
Sax.
Iyo
Seefta,
Gal labadaba gal inaadeen kusku
xaqiiqatan.
Iyo danta iyo mustaqbalka guud ee Gadabuursiga iyo Awdal State dee hawsha socoto.
Ahaa.
Marka waxa
Weliba muhiimaddu waxaa saartaa, Seeftow, sidan suldaanka hadda arrimahan socdaay ma ku habboon?
Ma in adeer dhegeyso, dee haye dhegeyso, wixii way isbiirbiirsanayaan, markaa waan kala qaadaya anigu kow.
Exactly, ku soco.
Gadabuursigu khaasatan dadkan dee waa qabiil ballaadhan, laakiin dadka inta badan halkan TikToka jooga magaca Gadabuursiga iyagoo ku gabanaya ayaa waxaa ku duugan qabyaalad. Qofkani kiyo maanta Awdalisteeda ayuu wuxuu arkayaa Somalilantii siyaasadoodii oo isaga beesha uu yahay ay si u yar xaglinayaan oo laleeyahay wallaahi kaa hebel baa waday, waa isku reer, kaa hebel baa wada. Isla markaa waxaad arkaa sidii dabaysha ninkii oo dhex raacay ceeryaanta. Shalayna qofkani luqad kale kugula hadlayay. Horta anuu shakhsiyan ka awow waxaan ka soo jeedaa Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhaha sevenka. Jabuutina tafiir iima gasho, xadna meesha la dhaha Itoobiyana tafiir iima gasho. Marka anigu waxyaabo badan oo cilmiyadan jaamacadaha lagu barto lamid oo kalaan ka dhex bartay ummaddan. Waxaan bartay dhaqan isbebedela oo qofkii maanta uu si yahay berrina aragti kale leeyahay, oo ah shalay waxbuu kula duulinaya qadiyadaha waxa lagu idhaahdo. Tusaale ahaan Awdal State markay tahay qadiyadda, waa loo dhintaa, waa loo gaajoodaa, waa loo dhaawacmaa, buuraa loo galaa, waa loo raamaystaa, injir baa qofka ku gasha, xabsiyaa loo galaayo 30 sannadood, 20 sano, 10 sano, 2 sano, 6 bilood, waxba waa loo soo xidhmaa. Qadiyaddu maaha mid aayarun laga hadho oo sidii dabayshii isbebedelaysay qofku uu waktiga la socsocdo. Anuu ma aaminsana horta inay saa tahay. Awdal State waa qadiyad Gadabuursi, mana shiiqin karaan systemka SNM iyo waxa yaree maalmahan Awdal laga walwalaaqayo oo ah soo bilaabantay sanadkii hore bishii shanaad, xagaagii sanadkii hore 2023kii soo bilaabantay. Yarkan Cabdiwahaab Cige Axmed ina Ciga Dhirle waxa la soo unkay oo nimanka mustambeedka midi daaha dabadiisa ugu shira, nimanka lagu yidhahda Sacad Muuse, noloshoodu se u sii socoto siyaasadan ay waddanka maamulaan ay go'aamiyeen 17kii bishii tobnaad 2023kii. Ama ogaada ama ogaanina, maalinkii ugaasku uu ka hadlayey magaalada la yidhahda Addis Ababa, uu agtiisa joogay Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Wabar, Allah xafido, caafimaadka Allah u siyaadiyo, iyo ina maanshayana ay ka taageereen iyaguna Maraykanka intay soo ag fadhiisteen social.